Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa maanta coveriska dabcan gudaha Ingiriiska iyo Talyaaniga, iyagoo ka hadlayaan diyaargarowga lagu jiro kulanka caawa dhexmari doona Italy iyo sidoo kale dabcan Ingiriiska oo dhankaasi magaalada Napoli lagu ciyaaray ciyaar ka tirsan isreebka Euro 2024 gruubkiisa C. Kulankan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Jaraa'idada Ingiriiska markii aan firino, focuska waxay saarayaan macalinka lagu magacaabo Gareth Southgate. Wuxuu leeyahay, si aan xulka usii joogo, awood usii lahaano, waxaa qasab ayuu ka dhawaajay inaan ku guuleysana tartan. Saa darteed Southgate wuxuu leeyahay, caawa waxaa noo bilaabay shaqo ku aadan usoo bixitaanka saraabka Euro 2024 inaan kasoo baxno, kadibna koobka Euro aan qaadno Jarmalka martigelina sanadka dambe. Haddii, wuxuu leeyahay, sidaas aanan sameynin, cidna xasuusan doonta malahan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, anigana shaqada Ingiriiska ma sii wadan doonin. Dhinaca kale, Roberto Mancini wuxuu walaac ka qabaa rabshadihii ka dhaceen toddobaadkii hore dhankaasi magaalada Naples oo dabcan dhexmara taageerayaasha Napoli ee Frankfurt. Wuxuu leeyahay xaaladda hala dejiyo. Sidoo kale waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaaji taageerayaasha Ingiriiska ah iyo kuwa dabcan, wuxuu dhahay, saaxiibada qiimaha badan Talyaaniga inay muujiyaan soo dhoweyn iyo wanaag iyo sidoo kale sumcad fiican. Wuxuu dhahay mar kale haddii ay rabsho dhacdo, ceeb waxay ku tahay gudaha Talyaaniga. Toddobaadka hore waxaan ka warqabnay booliis xataa dhibaata in loo geystay. Dhinaca kale haddii aan firino sidoo kale coveriska Ingiriiska, waxyaabay ka hadlaan waxaa qayb ka ah Manchester United iibsashada la iibsan lahaa ninka Britishka Sir Jim Ratcliffe. Wuxuu leeyahay, ma aanan ka harin oo waxaan diyaar u ahay Manchesterna iibsada. Dalabkii labaad ugu dambeeyay deadline dayga ku ekaan xalayto, asigana waxbuu ka gudbiyay ninkan Britishka ah. Inkastoo leeyahay dabcan 70 jirkan wuxuu doonayaa Manchester inuusan wada iibsanin oo saamiga ugu badan uu gacanta ku dhigo, inta kalena u daayo qoyska Glazer family. Waa arrin ay soo dhaweyn karaan Glazer family, maadaama qoyska Manchester United iskale aysan rabin kooxda toosna u iibiyaan. Laakiin reer Qatar waxay dhaheen, waxaan u baahanay toos nagula wareejiyo. Sheekh Jassim dalabkii ugu dambeeyay gudbiyeen wuxuu gaaray 6 bilyan, asigoo raba 100% Manchester nala wareego. Saa darteed maalmaha nagu soo foola la ogaan doonaa cidda gacanta ku dhigi doonta. Xitaa waxaa lee dalabyadii ugu dambeeyay Manchester United shirkada aan la shaacin ayaa qayb ka ahayn, laakiin wax kastoo tafaasiileh way soo bixi doonaan. Sidoo kale conferenceka Ingiriiska waxaa looga hadlaa dabcan gabdhaha Chelsea oo dhankaas intee boqdeen Lyon quarter finaalaha Champions League 1-0 kusoo badiyeen ciyaar muhiim ahayd lugta koowaad. Chelsea marka waxay gaareen guul ee ugu soo bixi karaan semi finaalaha. Olympique Lyon gabdhahoodan waa kuwa koobka difaacanaya. Isla sidoo kale tan xalay Paris Saint-Germain oo garoonkooda joogaan waxay 1-0 kaga badiyeen gabdhaha Wolfsburg. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaaba, saaxiibada qiimabada, goolay Dean Henderson oo goosh u qabta kooxda Nottingham Forest amaha kula jooga, laakiin milkiidiis waxaa iskale Manchester United. Hadda wuxuu noqon doonaa maqaalinta ama shabaqa ee Manchester kusoo dabila ninkan Harry Kane. Spurs waxaa leeyahay, haddaa u baahan tihiin goolaha Dean Henderson, 26 jira, waa diyaar, lacaga idinkugu darana nagu soo wareejiyay Harry Kane oo 29 jira, sida haatan ESPN ee daawacaysa. Qorshahan waxay u badantay inuu guuleysan doono, sababtoo ee Kane qandaraas kordhin wuu diiday, contractigiis wuxuu ku egyahay June 2024. Dean Hendersonna ma doonay Old Trafford inuu ku laabto, maadaama halkaas chance uu ka waayay. Dhinaca kale ciyaaryahanka weerar kaga ciyaaray xulka Faransiiska iyo kooxda Eintracht Frankfurt waa Randal Kolo Muani. Wuxuu ka dhawaajiyay in la joogo xilliga uu bixi lahay xagaagan. Albaabada wuxuu u furan ka tagay kooxdiisa Frankfurt xilli Man United qalqaale ugu jirta, laakiin ninkan waxaa dultaala 105 milyan oo pound, sida L'Equipe iyo Daily Mail ay daawacayaan. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxay dib usoo nooleysay xiisaha u qabaan 19 jirka Jarmalka ee garbaha ka duula qadka dhexana ka ciyaari kara Florian Wirtz, kana tirsan kooxda Bayer Leverkusen, oo in muddo dhaawac ku maqnaa, laakiin xilli ciyaareedkan bandhigii soo ceshtay iyo caafimaad qabkiis, sida 90 Minute ee daawaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay halis ugu jirtaa inay weysa macalin Mauricio Pochettino si uu badal ugu noqdo Antonio Conte, sababtu waxaa le Argentineskan wuxuu sugayaa ama damac kaga jiraa kooxda Real Madrid inuu ka bedelo Carlo Ancelotti, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay aqbashay inay khasaare lixaad la kala kulmi doonto fasaxitaanka Lukaku, sababtoo Inter waxay dhaheen ninkan uma baahnin. Markuu kusoo laabtay Stamford Bridge, Chelsea suuqay soo dhigaysaa, weliba qiimo jaban ayay ku gadaysaa, waana ninkii shalayt ay kasoo bixiyeen 120 milyan oo euro, sida Football Insider ee daabaceyso. Aston Villana haatan ugu cadcad kooxaha qaadan karaan. Dhinaca kale Arsenal, Chelsea iyo Man City dhammaantood waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka Talyaaniga garbaha ka duule ka tirsan kooxda Leeds United, 19 jirka lagu magacaabo Wilfried Gnonto, kaasoo waqti fiican qaadanaya, sida Metro iyo Gazzetta Sportiva daawacayaan. Xitaa wiilkan Serie A Talyaaniga looga gacan hatina waxaana doonayaan Juventus iyo Napoli, sida 90 Minute warbixintani ku kabtay. Dhinaca kale Arsenal iyo Barcelona rajo kastay ka qabeen qaadashada Martin Zubimendi oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Real Sociedad ee xulka Spain meeshay ka baxday, kadib markii 24 jirkan uu sheegay inuu sii joogi doono kooxdiisa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada Barcelona ka kooban waxaa qeybkaya sidoo kaleeta kooxdan xiise gaar u qabtaa 21 jirka Brazilianka ee daafaca kaga ciyaara kooxda Monaco ee lagu magacaabo Vanderson, sida Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina kooxa badan ayaa xiise gaar u qabaa ninka lagu magacaabo Brandon Williams inay Man United toos kaga iibsadaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena The Sun waxay soo daabaceysaa eedan ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot.
Oo 27 jir ah inuu dabcan banaanka soo dhigay arrin ku aadan xiisaha kala dhexeeya kooxda Liverpool, macquulna ay tahay xagaaga si bilaash inuu ku imaado garoonka Anfield, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Juventus. Ciyaarta qiimaha badan waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maanta maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada inta badan waxay dhiirigelinayaan Azzurri oo caawa la ciyaaraan. Dabcan sidaan ka warqabna Three Lionska kulankan dabcan waxay u baahan yihiin Talyaaniga guul. Saa darteed Mancini wuxuu dhahayay: "European, here we go again." Waxaan u baahnay Europe inaan gacanta ku dhigno, European missionka bilaaban doona. Sababta waxaan ka warqabnaa inay Talyaaniga difaacanayaan koobka Euro oo kii ugu dambeeyay la qabtay ay qaadeen, laakiin kadib maxaa ku dhacay Talyaaniga? Sagxaday tageen, saraabkii koobka adduunka ay ku hareen. Mancini wuxuu le marka niyadjabkii koobka adduunka meel aan iska dhigno. Caawa wuxuu le Naples markaan joogno guul aan ku daafurano oo aan ka badano Ingiriiska. Missionkan wuxuu leeyahay ma hakan doono ilaa aan ka gaarno, ka dhawaajiyey dhankaas iyo dabcan gudaha Jarmalka oo xagaaga dambe koobka martigelin doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, AC Milan xaaladda ka jirta. Waa Gazzetta dello Sport. Naadigan waxaa leeyahay 100 milyan oo euro iyo ka badan oo khasaare ay la kulmaa, weliba 137 milyan oo euro. Sababta waxaa leeyahay ciyaartooydii lacagaha laga soo baxshay, Kalulu oo kale, De Ketelaere, Tomori, xidiga badan ayaa waxaa leeyahay seasonka halfkiisa dambe kaalintooda aanan qaadanin. Saa darteed waxaa leeyahay Milaneska culeys badana saaran. Sidoo kale tana Gazzetta dello Sport dhanka dariskooda Inter Milan waxay leeyihiin ciyaartooyda kamid yihiin Correa, waa dabcan Joaquin Correa ama Angel Correa, midkuu yahay ma kala sheegi kara, labada Argentineska ah, Nelson Dumfries, xidiga kaletana Inter waxay ku keeni doonaa khasaare gaaraya 64 milyan oo euro maadaama bandhigooda uu liito. Si kastaba ahaata sheekada waxay kusoo biyoshabanaya Gazzetta dello Sport leeyihiin flopyada waxaa noqon doonaan macalinka lagu magacaaba Simone Inzaghi iyo Stefano Pioli oo shaqooda weyn doonaan. Ciyaartooydan hadday kaalintooda gaabiyaan, ugu dambeyntii waxay dabcan galaafan doonaan mustaqbalkooda ama shaqadooda labada macalin ee San Siro caanka ah xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale haddii aan firno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana warkooda way cadeysteen oo caawa waxay 100% garab taageen Azzurri, waxayna dhaheen, saaxiibada qiimaha badan, "Let's hold on it." Aan caawa is adkayno, Ingiriiskana aan ka badino, dunidana aan fariin u dirno ku aadan Talyaani inuusan dhimanin. Sababtoo Talyaani markay ka hareen koobka adduunka waa laiska iloobay, laakiin Mancini hadda iyo koow wuxuu doonaya marshada inay gashtaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen xaaladda Inter ay xidigaha flop ku noqdeen iyo khasaaraha kooxdan soo wajihi karto. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Victor Osimhen iyo kooxdiisa Napoli high flying ah. Weeraryahanka Nigeriankana mar kaleeto wuxuu ku celiyay in isku wadaataha dabcan uu kaga muhiimsanya Champions League. Marka hore wuxuu leeyahay horyaalkan ku guuleysana, kadib Champions League uu imaan doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, oo sidoo kale dabcan Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen mowduuc muhiim ah oo ku aadan arinka Juventus, kiiskiisa, kiiska lagu haystay ee dacwadii fadeexadii dhaqaalaha iyo dabcan 15-ka dhibcood laga jaray iyo xisaab xirka ay qaldeen, raasumaalka sare u qaadeen lagu haystay. Hadda kiiska waxaa leeyahay si dabiici ah ayuu u dhiman rabaa, sababtoo mid ka mid a prosecutorska ama xaakimiintii kiiskaas quseeyey oo ka mid ah dadkii sharciga dabcan dejiyey lagu xukumay Juventus ayaa hadda shaqadii iska casiri. Wuxuuna arrinkaas ku fashilmanay Juventus kaligeed inaan diiradda saarno, weerar ku qaadnan, wuxuu ku degdegnay. Napoli iyo Milan iyo kooxo badan oo soo qaato qaladaad dhanka dabcan dhaqaalaha galeen xilligii koroonaha ee dowladda Talyaaniga dabcan kooxaha ugu naxariisatay in mushaaraadka ciyaartooyda la dhimo. Wuxuu dhahay marka mas'uulkan qaladaadka Juventus kaligeed ma aysan gelin, laakiin kiiskan si deg deg ah ayaa loo fududeeyay oo waxaa dabcan laga lahaa dana gaar oo ka dhawaa Juventus in la ganax. Marka waxaa Juventus waxay u badan tahay horyaalka intuusan ilaanin in loo soo celiyo 15-ka dhibcood ay ka maqan. Marka Juventus bebeen ma yeelaan, ugu dambeyntiina kiiska ayaa ku guuleysan rabaan. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen Roberto Mancini oo caawa Azzurri diyaariyey, ayadoo la eegi doono Talyaaniga siday ku daafuran karaan fariinta ay doonayaan dunida inay u diraan, dhahan "Azzurri still waa alive." Waxaa kaloo jaraa'idada Talyaaniga ka muuqda sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Marco Verratti oo caawa Talyaaniga u ciyaara. Wuxuu leeyahay inaan kusoo laaban doono Serie A Talyaaniga in kaleeto go'aan waxaa ka gaari doona ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Xilli ciyaaraankana caawa uu rajeynaya garoonka Stadio Maradona in bandhig heer sare uu ka sameeyo, waxaana dabagal gaara ku haysta Juventus. Verratti waxay u badan tahay kooxda Paris Saint-Germain inuu kasoo tegi doono. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin jaraa'idka Tuttosport boolis fara badan la geen doona dhankaasi magaalada Naples si amniga loo adkeeyo. Waxaa laga cabsanaa isku dhac inuu dhexmara taageerayaasha Talyaaniga iyo kuwa Ingiriiska. Bal markaanaan tagno Spain, maanta maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada Isbaanishka dabcan waa iska yara qabooyin hadda, hot issue mowduuc kulu laga hadla ma jiro, laakiin hal mowduuc kulaa jiro oo kiiskii Barcelona iyo garsooryaasha oo cirka sii galay. Sababta Mundo Deportivo waxay soo daabaceen warbixin ka kooban 10 page oo looga hadlayo intii u dhexeysay 2016 ilaa 2018, waa xilligii Josep Maria Bartomeu uu ahay madaxweynaha Barcelona. Ninka lagu dhegay Negreira asigana xilligaas waa madaxweyne ku-xigeenka dhanka garsoorka La Liga Spain. Wixii dhex maray ayaa la hayaa oo ku aadana documentation cadeynayo ciyaaro kastoo La Liga Spain la ciyaaray iyo report in la siin jiray kooxda Barcelona ku aadana garsoorayaasha, qaladaadka ay galaan, waxyaabaha ay sameeyaan. Sidoo kale tan riboorada Bartomeu waxaa la siin jiray garsoorayaasha U qabtaan, kuwa ku adkeeyaan iyo kuwa aanan u adkeynin. Xitaa reportkan waxaa kasoo dhex muuqda ninka lagu magacaabo Mateu Lahoz, garsoorihii caanka ah ee Isbaanishka oo mar dhaweed lagu dhegnaay oo World Cupkii digniinta faraha badan bixinaya. Waxaa lasoo saaray ciyaar uu qabtay Barcelona Espanyol in reportiga dabcan uu ku daabacay uu dhahayo haddii ciyaaryahan ciyaartooyda Espanyol ee jaalo qaataan, anigaa si sahlan ugu raadinaya digniin labaad in la siiyo, si casaan loo siiyo. Marka fadeexa badan oo information banaanka yaallo ayaa lasoo bandhigay. Waxaa kaloo jirta ceeb kale ku aadan Negreira oo keligiis Barcelona ma taabanaya. Sidaa ku dhici kartaa leeyahay dabcan in ninkii xogtii garsoorayaasha hayay markasta update report uu siin jiray Bartomeu. Sababta waxaa keenaysa lacagta Barcelona ee garsoorayaasha ku kabi jireen. Marka kiiska hadda aad usii xumaana sida muuqato. Haddiiba Barcelona la siin jiray documentation ku aadan post-match reportska ciyaar kasta garsoorayaasha qabtaan iyo waxyaabaha dabcan qaladaadka laga diiwaangeliyay ayaa dabcan lala wadaagi jiray. Kadibna waxaa laleeyahay waxaa dhici karta markaas in kulamada xiga Barcelona ay dhihi karaan garsoorahan yaa nagula dhiibin ciyaarta, garsoorahaas nagula dhiibo, maadaama qaladaadkiisa uu badanyay. Marka kiiska hadda documentationkan ee Mundo Deportivo banaanka soo dhigeen, waxaa laleeyahay Negreiradana baxar uu gelin karaa, madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona baxar uu gelin karaa Bartomeu. Laakiin haddii shakhsiyaadka la aado, waxaa qasab ah inay kusoo laaban doonto Barcelona, sababta eh awooddu adeegsanaya influenceigu u lahay Bartomeu wuxuu ku adeegsanaya magaca Barcelona maadaama uu ahay madaxweynaha Barcelona. Marka kiiska waa hot issue aad u kula dhankaasi ka jiro ee Catalanka. Laakiin shabakad Sport arrinka way qaboojiyeen oo waxay dhaheen keliya waxay soo qaateen Pedri oo halgan ugu jiro siduu ku ciyaar lahaa kulanka Clasico 5-ta bisha Abriil, maadaama wiilkan dib u dhac ku imaado soo kabashadiisa. Waxay kaloo coverka wax ka siiyeen labada wiil ee laga daba dhacay, waa Gavi iyo Alejandro Balde, Barcelona xilciyaareed qurux badan la qaadanayaan, haddana dabcan ku guda jiraan marka la fiirsho diyaar garowga dhankaasi isaraabka Euro 2024 ay Spain ciyaari doonaan. Macalin De La Fuente wuxuu labadan wiil waxay qaybkeen ciyaartooyda lama taabtaanka ayaan adeegsan doono. Shabakada caanka ee Marca markii aan firin waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo ay leeyihiin ninkan La Liga imaara waana kala baxnaa. Realna operationkooda wuxuu yahay 150 milyan oo euro Borussia Dortmund inay ku wareejiyaan, inkastoo waxaa leeyahay lacagahan isugu jiri doonta lacag hadda toos loo bixinayo xagaaga iyo kuwa gadaal ay ka bixin doonaan. Waxay kaloo wareysi la yeesheen Gerard Piqué, madaxweynaha horyaalka dabcan iska baashaalka Kings League loo yaqaano, toddobada ciyaartooy lagu dheelo. Piqué wuxuu le horyaalka markaan samaystay wuxuu dhahay culeys badan iga degay, shaqan ku mashquula helay. Sidoo kale wuxuu dhahay ciyaartooy fara badan hadda kasoo muuqdeen, kooxa badan aan diyaarin doonaa. Wuxuu dhahay dalabaadka aad u sareeya, xayeysiimaha sii fara badanayo. Waxaan rajeynayo ka dhawaajiyay mustaqbalka 5 san nagu soo fool leh horyaalkayga noqon doona mid aqoonsi ballaaran helo. Sidoo kalena wuxuu la tartami doono horyaalada caanka ee dunida laga daawado. Ugu dambeyntii markii aan firnay shabakada caanka es waxay coverka siiyeen operationka Real Madrid markasta ku riyooto oo ku aadan Haaland iyo 2024 si lagu keeni lahaa. Waxay leeyihiin qorshaha ugu weyn Madrid ay leeyihiin waxay tahay xagaagan mar kale suuqgal waali ma sameyn doonaan. Howlgalkii Mbappe lagu keeni lahaa gebi ahaanba waa la iska dhaafay. Karim Benzema kooxda sii hogaamin doono. Saa darteed waxay leeyihiin summerka 2024 Real waxay qaadi doontaa duulaankii ugu cuslaay, ayagoo raba markaas gacanta inay kusoo dhigaan Erling Haaland, inkastoo City ay adkaan doonto qaabkii looga qaadi lahay ninkaanay ku tashtaan. Bal markaana fiirina caawa kulamada kala duwan ee Yurub laga ciyaaray Euro 2024 isreebkiisa jiro. Group C oo kale, Italy England kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla groupkan waxaa ku jiraan Waqooyiga Macedonia iyo Malta oo kulankooda bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group H markii aan firnay, saddex kulan la ciyaara waxaa kamid ah Kazakhstan iyo Slovenia, kulan bilaaban doona 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Denmark iyo Finland kulan dabcan xiiso badan derby match wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana San Marino waxay qaabilayaan Waqooyiga Ireland. Group J markaan fiirna ama Group J kulamada la ciyaari doona waxaa qaybka ee Bosnia Herzegovina la ciyaara Iceland, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana Portugal waxay la ciyaaraan xulka Liechtenstein. Dhinaca kaletana Slovakia waxay la ciyaari doonaan xulka Luxembourg. Dhinaca haddii aan fiirno isreeb koobka qaramada Afrika loogu jiro, xalayta waxaa la ciyaara kulamo kala duwan. Waxaa qeybka soo qaadan karnaa Group A oo kaleeto, Sierra Leone iyo sidoo kale Sao Tome Principe waxay kula tageen barbardhac 2-2. Benin iyo Rwandan waxay kula tageen barbardhac 1-1, waxay ku jiraan Group L. Dhinaca kalena markii aan fiirno kulamada caawa la ciyaara, waxaa qeybka soo qaadan karnaa Group E, Madagascar iyo Central African Republic ama Afrikada Dhexe kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ghana iyo Angola kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group G kulamada la ciyaaraha markii aan fiirno, Congo iyo Koonfurta Sudan kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Group H kulanka la ciyaaraha Zambia Lesotho kulankooda bilaaban doono isla 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Group I, Gabon waxay qaabilayaan Sudan, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.